Maxaa ka jira ciidamada qaranka maanta inay madaafiic culculus hawada sare u rideen? Shacabka deegaanada Yogoori iyo Tuulo Samakaab iyo dhulka dheer ee eeriyada Laascaanood oo maantay damaashaad iyo dabaaldeg farxada bannaanka isugu soo baxay. Waxaan dul istaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sidoo kale soo dhoweyn mug iyo miisaan la u sameeyey Faratoon. Maanta waxaa kala baxay midnimo doonkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwii kala goynayay Jamhuuriyadda Somaliland. Inay soo gudbiso dhacdooyinka rasmiga ah, waxyaabaha qarsoon, huwantii argagixisadii abaabulkoodii ugu dambeeyey, calaacalka, qunuudka, maaragtay, habaarkii Ilaahay maya ayuu yidhi, habaarkii xaqdarrada ahaa ee maalmahanba samaynayeen ee lahaayeen Ilaahu Faratoon ha soo saaren, Ilaahu horgal weeye ha nagu soo saaren, Ilaahu 80 jirkaas qarannimada Somaliland ku weyn tahay ee qarannimada Somaliland ku laxaadsaday ee qarannimada Somaliland ilaa 91-dii ilaa maantay u soo adeegayey, Allow ha noo keenin. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ooyin afka furtay, huwantii oo dhanbaa ama kaag iyo fajacay ku noqotay doorashada Faratoon. Mujaahid Faratoon markii la doorto kadib khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in baarlamaanka Somaliland uu u noqon doono udub dhexaad. Fagaaraha maanta wacdaraha dadkii ka dhigay waxay u badnaayeen xildhibaanada mucaaradka Somaliland, xisbiyada, ururada Wadani iyo maaragtay UCID ayaa fagaaraha wacdara ka dhigay. Baarlamaanka Somalilandna waxa ay noqdeen maantay baarlamaankii ugu qiimaha badnaa Afrika, ama baarlamaankii doorashooyinkooda ama qarannimadooda aanan ka gorgortamin. Fagaaro ayay wacdaro ku dhigeen, maantayna bannaanka ayay u soo saareen hadafkooda. Gunnimadii ayay iska diideen, waxayna doorteen qarannimada, madax bannaanida dhul iyo cir iyo bad Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay af labadii ku dhawaaqeen: Sool waa Somaliland, Sool kama go'i doonto Somaliland. Magaalooyinkii Tuulo Samakaab iyo Yogoori shacabkii ku sugnaa rasaas bay cirka u ridayaan, ciidamadu rasaas bay cirka u ridayaan. Waxaa magaalada Hargeysa ka baxa ciidamo fara badan uu hogaaminayo Faratoon, ninkii odayga ahaa Jenaraal Mahad Cambaashe oo abaabulka Faratoon ka waday gudaha Hargeysa bilihii ugu dambeeyey. Waxay ku qulqulayaan furumaha hore ee dagaalka. Indho Indho ayaa sidoo kale furumaha gaari doono, xildhibaan Indho Indho oo aqalka Senate-ka ka mid ah iyo Saleebaan Cali Koore iyo guud ahaan shacab weynaha gobolka Sool ee maaragtay iyo mudanayaasha ku matalo Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood furmaha dagaalka ayay iska xaadiri doonaan. Waa la kala calaf qaadi doonaa beelweynta Somaliland ee qiimaha iyo sharafta leh ee Dhulbahante oo isku duuban oo mas-uuliyiintoodii wadato ayaa maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Laascaanood. Maxaa ka jira in Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka iyo Yaasiin Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiilada, isla maantay ay khadka taleefonka ku wada xiriireen? Waxaa soo baxaya warar sheegaya in khadka taleefonka Faratoon uu kula xiriiray Garaad Jaamac Garaad Cali, kalana hadla xaaladihii ugu dambeeyey, nabadda qiimaha ay u leedahay shacabweynaha gobolka Sool, shacabkii barakacay in la soo celiyo, midnimada iyo wadajirka Somaliland muqadas ay tahay, in hubka laga dhigo maleeshiyaadka, in maaragtay Siciidani maleeshiyaadkiisa ula baxo. Dhibaatada ugu weyn maantay, qalbi jabka ugu weyn waxa uu ku dhacay, waxay qalbadu jabtay maantay, waxaa argagaxay oo gariiray Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii Puntland ee xoog, tacab iyo xoole wuxuu haayayba geliyey fitnada gobolka Sool. Maantay waxa uu wajahay anfariiri ama kaag iyo dhacdo aad u xanuun badan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la soo warinayay in lacaga fara badan uu ku bixinayay in Faratoon laga reebo tartanka golaha wakiilada Somaliland, laakiin waxa uusan aqoonin Somaliland inay joogaan golayaal baarlamaan ee awood badan, dowlad sharciyadda ku ad adag, shacab ad adag, aysan marnaba ogolaan lacagaha laaluushka ama faragelinada shisheeye. Deni waxa weeye albaabka hoos ka soo xirtay. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa markuu arkay maanta kursigiisii in la qaatay, markii uu xaqiiqsaday kursigiisii in nin Faratoon la yidhaah oo hadda ka hor godob laga galay inuu kursigii la tegey, ooyin buu af labadii dhawaaqay. Gaarigii V8 ka ahaa.
Ee uu ka xaday qaranka Somaliland ayaa la soo warinaya inuu iib u yahay oo iibsanayo. Waxay u badan tahay Farato ninka odayga ah Cabdirasaaq Khaliif inuu shiiday ama ku musallafay siyaasadda, maxaa yeelay ninka odayga ah lacagihii mushaaraadka waa ay ka go'een dhammaan, xanibaad ayaa lagu soo rogay akoomadiisii ee qaranka Somaliland ka yaal. Waa uu yaaban yahay. Gaarigii V8 ka ahaa waa beec oo Laascaanood ayaa lagu gorgorinayaa. Magaalooyinka Garoowe iyo Laascaanood ayuu u dhexeeyaa. Shacabkii reer Garoowe ayaa qaato bilaahi ka taagan. Maantay niyad jab, qalbi jab iyo madax xanuun weyn ayay ku noqotay markuu arkay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo fagaaraha baarlamaanka ka hadlayo, shir guddoominayo, fadhiyadana xirayo. Wacdare ayay baarlamaanku dhigeen maantay. Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa ay dhigeen wax aan hore loo arag. Waxa ay muujiyeen midnimadooda, waxa ay muujiyeen ama ka dhabeeyeen awooddoodii wadaniyadooda, waxa ay maya yidhaahdeen quursigii, waxay iska diideen in maaragtay qaranka Somaliland la kala jaro, in Laascaanood iyo maaragtay la kala jaro Somaliland waa ay diideen. Waxay af labadii ku dhawaaqeen Laascaano inay tahay Somaliland, Somaliland Laascaano ay tahay. Wacdare ayay fagaaraha ku dhigeen. Taariikh bay noqon doontaa lagu xasuusan doono. Shacab weynaha Somalilandow, shacab weynaha reer Somalilandow, waxaad jaanis u haysataan inaad maaragtay qarankiina difaacataan.